السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى بعد. إلهي سبحانه وتعالى هذه بركية إن شاء الله تعالى. Waxaa laga yaabaa inaa xanuunsan tahay, xanuunkaagan uu yahay xanuunada ruuxiga, ama uusan ku haynin xanuunadan ruuxiga, balse aad dareemaysid diiqad iyo kurbad iyo walwal. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagayaa dikri aad aqrinaysaan oo in badan maalintiina aad ku celcelinaysaan maalin alla keenaba, kadibna diiqadii iyo murugadiina ay kaa zuulayso. Subxaan Allah, waxyaabaha cajaa'ibta ee aan ku arkay dadkii aan kula taliyey ducadan dikriga inay aqristaan aan idinla wadaago. Assalaamu calaykum walaalayaal. Saad ogtihiinba xanuunadan ruuxiga waxa ay leeyihiin diiqad iyo murugo, walwal, walbahaar, kurbad aan dhammaanayn oo joogto ah. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa dikri aad aqrinaysaan oo aad ku celcelinaysaan dikrigan maalintiina aad aqrinaysaan, kurbadda ku haysan ay kaa zuulayso oo ay kaa tagayso, dhibaatadii, rafaadkii iyo diiqadii aad dareemaysidne waxa weeye aad ka caafimaadaysid, laabtan ay ku waasac noqonayso, farxad iyo dadkii oo aad ka dhex baxday aad soo dhexgelaysid dadkii. Okay, dikriga waxa weeye laa ilaaha allahu allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an, allahu allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Waa uu yar yahay, waa uuna fudud yahay, carabkana waa uu jeclaysanayaa, ku akhrintiisana inaad daa'imtid baana laga rabaa. Okay, haddii walwal ku haysto, murugo ku haysato, diiqad ku haysto, rafaad ku haysto, dikrigan ayaa kaaga filan oo kurbadda kaa zuulinayo, kaagana dib dambana aad isugu arki doonin biidni illaahi albaari. Subxaan Allah, waxyaabaha cajaa'ibta oo aan ku arkay walaaladii aan kula taliyey qaatay waxaa ka mid ah, waxaa jirta xasad ama shaytaan ama saaxir degaya maskaxda madaxa, kadibna taxakum maamulayo qofkii madaxa ka degan, kadibna uu maamulanayo suu doonan uu ka yeelanayo. Haddaba midka noocaasi ah ayuu dikrigan xataa uu ka saarayaa madaxaada kana guurayaa. Xaqiiqdiina in adigoo suuqa iska socdo waxay kaa dhex hadlaan, ama adigoo dad la hadlayo la sheekaysanaya, kadibna uu kaa soo dhexgalay shaytaan ama xaasid, dabeecaddaada isbeddel ku dhaca, kadibna dadkii ku yidhahaan qofkan qof waalan weeye, waa isku dhex yaacsan yahayo, markuu kuu sheekeynaya xitaa wuxuu doono isaga hadlayaa. Taana waxaa sababaysa attakhabut fi lkalaam, hadalka isku dhex yaacsan ee isdhex galgalsan ee aan la kala saarayn. Waxa weeye min calaamaad qofka amraadtan ruuxiga ah inuu qabay kutusinaysaa, waa calaamad kutusinaysa xanuunadan ruuxiga, attakhabut fi lkalaam. Haddii qofka uu maskixiin u waalnayn, laakiin uu caafimaad qabo maskaxdiisa markii la fiiriyey, laakiin sidiisa kale la leeyahay isku dhexyaacaas uu isku arko hadallada, 100 mawduuc buu hal mar buu saacad gudaheedu intaas ama daqiiqad gudaheedu intaasoo mawduuc ka hadlaya, xagguu u boodaya, xagguu u boodaya, yani hadalkiisa ma noqonayo hadal toosan oo saxsan ma noqonayo. Taas waxay ku tusinaysaa calaamad xanuunadan ay keenayaan, kana soo kana waxayna ka degan yihiin madaxa. Qofka noocaasina waxaan kula talinayaa toobidda madaxa, xijaama fi ra's, inaad samaysid ayaan kugula talinayaa, madaxa toobitaan inaad ku samaysid biidni illah, waa uu kaa zuulaya Ilaahay idimkii. Haddaba marka qofka noocaasi markuu sida xanuunada madaxa maskaxda ay ka qabsadaan ama asoo suuqii joogo uu suxu doon isaga hadlayo, waa mushkilad inteeda dhibaatadeeda wadato. Maantase kadib, maanta kadibse ha isku fasixin inuu shaytaankaasi madaxaada deganaado, hana ka yeelin inay ku maamulaan oo say doonaan ay kaa yeelaan, ee ka guuri kana deji maskaxdaada. Waxaana kaga dejinaysaa dikrigan oo maalintii aad ka akhrisatid markay ugu yartahay 1000 ilaa 5000na aad gaarsiisid, 1000 ama 2000 ama 3000, saa fursad u helaysid u aqri insha Allahu tacaala. Maalin alla keena waqtigaa doontid akhriso. Allahu allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Su-aal ay walaaladan soo weydiinayeen ay ahayd waxa weeye diiqadaan dareemaya, murugaan dareemaya, walbahaar baan dareemaya, walbahaar baan dareemaya, kurbad baan dareemaya, ayuu muuqaalkan jawaabtiisa yahay. Su-aalahaas jawaabtooda muuqaalkan weeye. Allah idin barake, Allah idin caafiyo, caafimaad taamna Allah idin siiyo, maskaxdiina ka dejiya, laabtiinana farxad iyo reynreyn ka buuxiya, murugada iyo walwalka iyo walbahaarkane.
Ka zuuliya quluubtiina ama laabtiina. Allah idin caafiyo, dikrigaasna kaga zuuliya. Asalaamu calaykum.